Inaad de adigu hadda waxaa is leedahay
Maya, waa hebel na dee ciidan
Xagga hawdka ina si arag ba waxba haysta maca kuwa Garxajiska.
Iyadu hadda waxaa is leedahay Cirro burush.
Maya, ina sii arag wuxuu ku haystaa meel Qorilugud la yirahdo maqaaxi ku haystay. Weligiina askari ma noqon, weligiina taliyo ma noqon. Maqaaxisha macaan la yirahdo Qorilugud ku haystay. Marka goorma ina askari sii arag
No, jabhadii SNM buu ahaa, jabhadii SNM buu ahaa UK.
Weyn oge iyadu de hadda waxaa haystaa iyadu hadda halkan ku
Hayde anigu hadda isagoo maqaaxi shitaan ogaa Qorilugud maqaaxi ku
No, oo jabhadii SNM-ta waa ragga ka hadhay wey.
Waa adigu hadda yidhaahda ina Mire maqaaxi uu ku haysan jiray Ceerigaabo.
Maqaaxiduna waa shaqe, waa ganacsiye.
Ya dee taas
Waa raggii la dagaal galay baalkii dolaha la dagaal galay buu ahaa.
Ah, iyadu ma oga, laakiin de way imanayaan dee. Hadda waxaad ogaataa.
Maya, anigu waa miir, eeg, anigu waa miir qabaa. Dadka dhintay baan tartan kulama jiro. Jabhad baan ahaan jira anigu. Dadka dhintay baan haysta, dadka dhintay tartan kula jira. Welibaana salaamahay.
Intay Nuuraaf caswa dee ayaa
Waxaas 80-kii baa 2025-kii baa la joogaa mo.
Maya, inaabta hadda anagu
Haddaan ku dhoo ka waran Siyaad Barre waaguu joogay, waxaan ahaa ninka gawaari gaadhiga cade Siyaad Barre wada, diyaaraddii 52 Xamar ninka wada baan antay. Markaa dad dhintay baa tartan kula jirtaa. Siyaad Barre 30 sano kor.
Alla ma xagga soo ka jooga baalkii tuki soo ka yimi deeda maalintii dhawata tukaa roogga cas u dhigin bal xadka eeg soo ka.
Tuka waa mujaahide.
Haa, xaggiina waa ka mujaahid, laakiin xaggayga wax ka kriminaal.
Ahaa, de idinku wuxuu waxlaayasa mujaahid ma taqaanaa.
Oo eeg, waxaa jooga xitaa Garow, eeg soriga kuleh Garow waxaa jooga odaygii Morgan.
Morgan waa mujaahid, waa mujaahide.
Haa, marka haddii annagana mujaahidiin bay idinku yihiin, laakiin annaga waa
Laakiin waxaan arkay Morgan iyo Faysal Cali Waraabe isla sawirane, maxaa dhacay?
May, taas waa Photoshop, may jirin.
Photoshop is ag taagnaa.
Walaa waa Photoshop.
UK waxba kuma
Faysal kaa sawir la geli maayo malaha.
Ya.
Malaha kaas Faysal sawir la geli maayo.
Wax kala goorsanayey markii raggu wax kala goorsanayey
Anu waa Photoshop weeyaan, taa anaa oge.
Dowlad dhan baa loogu soo galo, Caydiid ka qaaday hubkii, hubkii kalena Aslan baa qaadatay. Iyagu maxay kuu tareen horta? Waxba idinmay tarin kuwaasi. Inaad Maxamed Mujaahid kaga dhigan annaga waxbaba noo soo dhiciyeen. Hawiye haddii Caydiid ku faanan hubkii iyo dowladdii buu dhiciyey iyo lacagtii iyo dhaqaalihii Soomaaliya yaalla bay gacanta ku dhigeen. Aslamna Somaliland bay labadaa jabhadood.
Kuwee gacanta ku dhigay?
Iyagu maxay kuu soo dhiciyeen? Bal iyagu maxay kuu tareen adiga markaad ku faanayso mujaahid ku sheegayso?
Kee?
Ka yaaca, ka yaaca.
Maba xumayn wax lalaaye.
Ka yaaca, ka yaaca, Idorow, Idorow, ka yaaca.
One by one kula hadlaya gabadha, 100 qofa kula hadlina.
Ma xumayn.
Idorow, ka yaaca, ka yaaca.
Mawduuc baa ii saaran. Fiiri, anigu waa miir qabaa. Dad dhintay tartan kulama jiro.
UK Mawduuca laga bixinay mawduucaaga hadee soo saaratay laga hadlo.
Mawduuc baa ii saaran. Dad dhintay tartan kulama jiro, dad dhintay tartan kulama jiro. Mawduuc baa ii saaran. Mawduucaygaas qofkaan ku iga dhegaysanayno hoos iska tag inaadeen. Anu dadkaan u faa'iideeyaa. Haddaan rabo dad dhintay inaan tartan la galo, SSDF iyo Caydiid iyo Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal
Mujaahidkii mujaahidiinta soo gala, waa idin salaamay.
Ah, kuwaasaan dhegaysan lahaa. Dadka nool baan ka taliya, dadka dhintay kama taliya anigu.
UK weli adoo nabad ku baaqay kuma aragin.
Mawduucaygaan kusoo noqonaya.
Kusoo noqon bar.
UK soo noqo, aan yara qaato.
Ha, waxaa la soo celiyey ninkaas oo wasiir ah baa Addis Ababa saacado kahor laga soo celiyey, 4 saacadood, oo wasiir Somaliland ah. Etoobiya iska tegey. Etoobiya waxay ku tiri bataatanba qofaan Soomaaliya ka socon oo sharciga Soomaaliya ku socona Xasan ogolaasho ka bixin kama soo degi karo Addis Ababa.
Waa wasiirkee markaa?
Waa siday tahay dee, waa sida sharciga qaynuunka caalamiga dhigayo. Maxaa nin Hargeysa ka soo dhoofay?
Sharciga hoo dambeeya dhulkaaga soo gashay hana fahmisay.
Waa wasiir Somaliland oo ka si fiican u fiiri, sug, magaciisaan soo yeelay.
UK waa wasiir ma ninka cadaan kala sawiran?
Wasiirka ciyaaraha miya ahaa? Magaciisa ii sheeg.
Waa wasiirka ciyaarahan, waa ay saasaan jeclinaya wasiirka ciyaaraha.
Kan cadaan kala sawiran.
Haa, kaa weeyaan in calanka
Kan cadaan kala sawiran waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii be.
No, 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 suganaa ku tusaya.
Cadaanka baa sarreeye Xagga indhaha maanta qoladii maanta xukuumadda nooc socon maraya xagga indhaha waxba kama arkayaan.
Aduu kaadi shaymaha, ayuu kaadi shaymaha.
Waa xaggaa sare weeye, xaggaa sare weeyaan isdhegeysanayo sare. Waxaa jirta new xaaladdu horta inay anagu haddaan qoladii horanahay meesha xugka haysay UK dee nimankaa dowladda imika Wuu jiraa, wuu jiraa.
Warkaa ma haysa Axmedow la soo celiyey ninka?
Bakaylaaba soo dhigay, bakayla lama soo celinin.
Bakayla iska daayo.
Soo celis maaha.
Dadka caadiga ah ee anaga bakaylaha noogu sheekeynay qofka
Dee bakayla waa ninka taageeraba, waa ninka dhanaya maxaa warka ciraba maaragtay dowladda dhanba waa ninka saxaafadda u qaabilsan.
Ninka Somaliland ma aaminsanay walaale.
Maaragtay, Xagga wararka faafinta ee mid baa mee jirta, eeg, lama soo celin, laakiin waxaa jirta waxa weeye ninkan waxaa ka qayb galan isaga.
Aniga qoladina reer Shiiqcada indha war newskoo dhan baa qoraya, meel walba qoraysa indha
Horta
Inaad waa halkaas soo dhigay, xitaa TV-ga Soomaaliya qoraya. Maxaa khaldan?
Ah, mid walba qoraysa ma isla dhegeysan horta, barsuga yaraa ku soconaya meesha.
Bajayle warkiisu sax maaha.
Bakayle
Anigu ma garanayo Bakayle mii soo dhigay, anigu Bakayle kama hadlaya TV-ga Soomaaliya.
Isagaaba dee maxaa Bakayla isagaaba afkiisa isagaa hadlayabe, isagaaba hadlaya.
Anigu TV-ga Soomaaliya isagana hadlayaaba daarayaaba TV-ga Soomaaliya.
Isagaaba hadlaye, isagaa hadlaya.
TV-ga Soomaaliya.
Wax walba sii deynaya.
War adigu mateere iyo bakaylaad wax ka dhegaysataa adigu miyaa nin caadi miyaad ahayn? Teere iyo bakayle waa nimankii Farmaajo la shaqaysan jiray.
War heedha, Tayriya Bakayre waa wiilal yaryar oo YouTuber eh, bal dadka maxay cabaan horta? TV-ga Soomaaliya, Soomaaliya mataqaanaa? Soomaaliya TV soo Muqdisho TV malahan. TV-ga Soomaaliya soo dhigay, ka Ethiopia soo dhigay.
Damay Annagaaba warbixinta hayna sii dayna, warbixinta sii dayna annagu waa inuu ninka dhegeysana hadlaye.
Soomaaliya, Anaa ku haya wasiirka.
Annagu Soomaaliya
Wasiirba maaha, waa wasiir ku-xigeen.
Wasiirku hadlaya.
Xeer Ciisuu ka qayb galay maalin afraad buu Xeer Ciise ka qayb galay.
Bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela, bal
Aadan Cabdi
Bal Axmed baa iska Axmed baa siinayaa, bal inaad horta muurka kala
UK na kala qabada, UK na kala qabada.
Wasiirka ciyaaro, wasiirka ciyaaro Itoobiya yimid.
Balmud naga saar.
Waa nimankii dir waa nimankii Dirdhi bay joogeen, may tegin Addis Ababa, may tegin, Dirdhi bay joogeen.
Dirdhabo mayna Ethiopia ahayn, Dirdhabo Ethiopia.
Wareer muurka gala ilma adeerayaalo, dadka haddaydan waxba akhrin waxna dhegeysan, dadka wax laga faa'iidaa, bini'aadamka waxbaa la kala dhegeystaa. Caadifada iyo reer hebel, reerkaaga managa kugu haysan annagu reerka laada haddaad doonaysa.
Ninkan horta
Anu waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa UK, waxaan jeclaan lahaa in arrintaa Ilaahay dhab ka dhigaan jeclaan lahaa wallah.
War waa dhabe, anaa ku ogin adeer, waa xaqiiq weeyaane.
Walaa dhab waa dhab waa dhab,
Axmed oo sii daa wax been annagu maxaan ku falaynaa? Horta soo akhri jiraayadada.
Xaqiiqda waxaa jirta waxa weeyaan horta intaan anu mar hore ugu yari dambayso warbixinta intaan anu hubo waxa weeye
Isagoo hadlayaan kuu qaadaynaa, waa naloo diiday inaan reerboorka galno.
Anu horta inta dambe maa sii dhegeysan, laakiin intaan hubaa waxa weeye isaga iyo guddoomiyaha inay Xaamid Jibriil ayaa waxaa ka qayb galeen maalintii asaaska dowlad deegaanka ka qayb galeen Jigjiga.
Saar noo saar.
Halkaa lafkeeda hadalka lama siinin oo waxaa lagu yiri dowladda federaalka joogta, markaa dowladda federaalka waa meesha ka hadlaysa, iduu kama hadli kartaan. Haddana way sii socdeen, iskamay soo noqonin, waxay tageen Dirdhaba, xeerkii maxaa Ciise ah ay haddana Dirdhaba kaga qayb galeen. Kaa sidaas si leeg baa lagu yeegan, hadalkii lama siinin, waxaa dowladdii federaalka Soomaaliya joogta ka hadlaysa, idinkana maxaa waxaa kama hadli kartaan oo dee dowladdaas hoos tagtaan moogtay. Marka isagaaba afkiisa ka qiranaya, afkiisuu ka hadlaya, isagaa sheegaya. Marka warbixintaas saas u dhacday.
Waa naloo diiday yidhi dowladda Soomaaliya nalagu xujeeyey.
Tan dambe
Okay.
Waa loo diiday, ha ina hadlaan mogto loo diiday. Kabacdi soo noqday xataa haddee diblomaasiyad garan imika nimankan aanu dee dowladdan meesha qabsatay, dee anagu dowlad waxaan u wareejinay xataa Trump iyo waan hordhignay oo ictiraafkii wax walba sugayso Ethiopia
Wareedhe.
War buurka ninka hadlaya markuu soo dhiga qaado. Waa joognaa, soo dhowow bas.
Waa dhawe, waa dhawe.
Nimankii qaranka ka soo yaacay baa hadlaya, bal ku soco.
Waar Ilaahay umadiisa yaqaana, Ilaahay umadiisa yaqaana.
War bal ninka ha hadlee daaya, qaran baa maskaxdayda ka qaranka idinkaa dhiidhi waxna ma haysaan maanta.
Qaran baan u dhibnay, qaranka xagga geysan maanta waa kaase Ethiopia laga Ethiopia dirdhaba lagu diiday inaad ka hadashee.
U soco Axmed.
Marka nimankii aan dowladda ku wareejinay, dowlad cirkaa maraysan ku wareejinay, caalamka meel kasta laga yaqaano, iyo ictiraafka xataa Maraykan saaran yahay, Imaaraadka saaxiibtinimo fiican naga dhexaysa, Ethiopia aan anugu Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka kaga adkaanay. Nimankii maanta bil iyagoon joogin baa lasoo gabagabeeyey. Waad arkaysaa Ethiopia xadhkaa looga soo laabay. Maanta wasiirkii dhammaa ee wasiirka ciyaaraha wuxuu ku hadlaya dee waxaan mayr ciyaare ku hadlin moogtay.
Wallaahi bila waa la soo ceyriyay, taasi beenta ma.
Waad arkaysaa, Waa la soo celiyey. Waad arkaysaa in dhowad intay qoladii
Idinkaa fiicnaa, idinku Addis Ababa nila ku soo dhaweynay.
Allah Addis Ababa anagu Xasan Sheekh soo ka soo adkaana ma aakhiro dirna maaha maxaa inay Xasan
May ahay.
Horta UK laysma caasiyo. Horta Muuse wallaahi billahi talaahi legend buu ahaa.
Iyadoo ormaaba tahe.
Kabacdina waxaa dhacday marka ayaan dhowad
War horta qolyaha Garxajis marka dowladda laga hadlay hiidkaa rag iyo dumar gaadhay, war maxaa idinku dhacay?
Weli waxaa jirta nimankani
Soomaaliya ma maxaa soo qaad Soomaalida doodaysa.
Maya dee idinka waa
Cabdillahi Iris qaada taa isugu Cabdillahi maanta.
Wallahi Soomaali ma walaal.
Cabdillahi maanta kulaanaya, Cabdillahi maanta kulaanaya sirid bulsho qaada taa.
Ma xanaaqin ba wallahi ka tayno waxa sii maxay gaadhaan maxay
Waa mudira galabta, waa mudira galabta inay. Marka waxaa jirta ayaan dhaweyd qorta nimankan systemka dowladnimada totally uu ka qaldayba, protocolka dowladnimada meel allaala meelay ka soo galeen wax ka garanayaan mama jirtaba qofka. Markuu dowladdu maaragtay Waxaa la yaabana anigu dowladdu marka mataqaana dowlad markay jirto ee aad doonayso madaxweynuhu dal u baxo, waxaa la sameeyaa wasiirka agaarimaha dibadda lasii diraa, waa lasii diyaariyaa, isagaa meeqaamkii brotocolka loo soo dhaweynayo o dhan isagaa sii diyaariya moogto usoo sheegay madaxweynihiisa.
Yo, maxaa khaldan baa is leedahay?
Ayaan dhaweyd waxaa dhacday shan wasiir baa isdaba yaaco madaxweynina wataa, bahal diyaaradaa la sakaraystay, diyaarad iyagaa karaystay diyaarad xataa moogtay, diyaarad baa la sakaraystay, waa lagu booday Dubay oona cid aanay kala hadlin, Abudabi oona cid aanay kala hadlin, Imaaraadka oona cid aanay kala hadlin, cid kala xidhiidhin ayaa la iskaga degayba dam. Waxaa la sakaxaystay wariyaal, dhowr wariyaal la sakaxaystay, foto sawiraa lasla sii dhacay diyaaradda dhexdeedii, kamaradaa laska qadqaaday, laptop yar baa la wasitaa. Markii meeshii watay airportkii ka degay, cid allaale cid buu ka hor ima weyday. Waar maxaa dhacay? Si wuxuu jira xaaladdu faraa ka baxday mo.
Hotel yar bay iska galeen, 4 cishan cisho iskaga jireen. Allaala waxay sameeyaan bay garan waayeen. Waxay maxaa sameeyaan? Waa iska soo noqon, waa iska soo noqdeen, dalkii ka soo degeen. Nimankii dhammaayee laga hadlayey dee wax laga sugayey, wallahi wax allaala waxay ku hadlaan iminka wuxuu laba warbixin bay soo kala saareen, mid Soomaaliga ahayd, midna mid Ingiliish oo qoraal ahayd moogta. Tii Soomaaliga ahayd baa la iska yidhi waxaan la kulanay dhaxal sugaa maxay Imaaraadka, af Soomaaliga wax laga akhriy moogta. Tii kale warqadii lasoo saaray Ingiliishka ahaydna cid allaale cid ay la kulman may soo saareen, waayo tan Soomaaliga dee waxay isleeyihiin ciidamo dhegeysanaysa waa Soomaalida dhexdeeda. Tii Ingiliishka ahaydna dee waa caalamku bayska la gelinaya, waa la arki karaa haddii been fariimaan moogta cid ay la kulmaan iyo waxaa iyo tii Soomaaliga ahaydna Ingiliishka ahaydna waxaan dee maalayacniyo aan cid aan la kulmin aanay sheegin bay oo si fiican baa naloo soo dhaweeyey, wax saasa ayun bay ku qoreen oo kusoo saareen. Nimankii dhammaa xataa ee wasiirka ahaa iyo dee wasiir madaxtooyadii kii Wuxuu ka hadlaya ku leeyahay annagu wixii social media imika Cabdilaahi oo kale iyo Baabullahi iyo afkay nagula hadlaan, ma garanaysaa?
Waa masaakiin wallahi, wallahi waa masaakiin wallahi.
Kiibay ku hadlayeen, waxay ku leeyahay
Anigu Baabulaahi ma ihi, meeshana ma joogo Baabulaahi. Anigu Baabulaahi waa kula ekaaday.
Demay Cabdilaahi, adigu Cabdilaahi toona ku magacaabay
Besti anigu inta iga hadlo nin qofka joogo hadka.
Dema ilaa waa la sheegay Baabullah waa nin public figure oo maaragto.
Waa fikir dadka waa lagu soo qaban daadeer.
qofka hadduu
300 oo qof aaba dhegeysatay.
Dhegeys haa, nin durbaan Baabullah waa nin maxaa inay waa nin laba dhegeysto, waa dowladdu u doodaa marka.
Dadka waa lama dhegeysanaa. Dameem waxaan ka hadlnaa siyaasad iyo waxbaynu ka hadlaynaa.
Afka dowladdu ku hadlaa dhegeysada ahayd horta dhegeysta Cabdullaahi soo dhex geliyay.
Axmed wuxuu ku ninkan Baabulaahi reer buu hadlaayo, waa dee baab reernimo
Dowladdu hadlaa, dowladdu hadlaa, dowladdu hadlaa. Ninkii wuxuu
Dowladdu uma hadlay, ka daayo.
Ina mooga la hadlaa buu dilaynaa buu
War ciidan kale u hadlaa hadde.
Ya.
Adiga difaacay waxaan ku uri.
Adigu already soo duubo afkii nimankaasi dadka social media dowladda taageera ku hadli jireen, yidhaahdeen fologyadii war iska daynay, waxa ayuuba ninkii wasiirka madaxtooyadii iyo wasiirkii arrimaha dibaddana loo soo istaagay.
Waa maqlayeen Sawirada iyo waxaa wasiirka
Waxay ku fologyadii waa iska dayn. Ha, fologyada waa iska dayn. Haddana in yar ka bacdi airportka dhexdiisa sawir lagu galay, markii wadada lasii marayay Hargeysa dhexdeeda kamaradaha laska soo duuduubay, iyadoo gawaarida dhex yaacasaaba lasoo duubo, folog baa lasoo diyaariyay moogta. Diyaaraddii waxaa la wataa ilaa afar.
Oo Dowladdu TikToktay dhegaysataa miya?
Dee sinu dhegeysan imikadaa una dhegeysanaya ninkan baalkii magaciisa waxaa Dhukur ina maamuliyon wana dhegeysanaya moogta, si fiican loo dhegeysanaya. Marka waxay leeyihin xataa niman badan oo inay ay lacag ku bixiyaan. Anu waxaan garanayaa niman badan oo soo adaan maanta 4 cishaad ka hadasho social media adigoo markaa markuu qofku maxaa leeyahay isaaqiya amase waa lagula soo xidhiidhaya, waxay ka oranayaan maxaad u baahantay, lacag maxaad rabtaa. Anuu waxaan hayaa niman badan oo maxaa inay aan saxaabnahay message soo direen dowladdu, ay rag soo direen oo ka oranayaan maxaa lambarkaaga noo soo dir, akoonkaaga noo soo dir, lacag baan kusoo diraynaa. Ina moogaasa xataa ka mid ah, wallahi ina moogaasa ka mid ah, niman kaloo dowladda ku jira ka mid ah. Waxa lagu oranaya maxaad u baahantay, naga aamus, maxaa annaga lacag intaad jeceshaan ku siinayna, akoonkaaga soo dir, adigu waxyaaba noocaasa. Marka aad buu dhegeystaa. Iminka waxaa jirta ayaamihii inay uu dowladda magacaabayey, maalin walba markuu wax yarba waxaa lasoo saaray. Iminka Muuse Buuxiyo kale marka dowladdiisa magacaabay hal mar buu saa soo dareeriyey, kii ka cadhoonaya kii aan ka cadhoonayna waxaa la yidhi waxaa dawakaa dowladdeeda wataa. Laakiin Cira dowladdiisu maalinba shan baa lasoo saaray, maalin 10 wasiir. Waxaa la doonaya mataqaanaa waa ishaafalata wax la yidhaahdo. Maanta markuu 10 soo saaro, reerba cabanaya odhanaya annaga waxba nama soo saaran oo reerkii kale markaa wuxuu badinaya, reerkii markaa cabaday ayaa haddana maalin dambe wasiirada kale loo soo badinaya, haddana reer kala qaylinaya, haddana reerkii kale ayaa social media ka qaylina, waxay leeyihiin waxaana naloo siin waaye, wallahi Hargeysa rogana, Somaliland ba rogana, waxba kala socon maayaan. Haddana waxaa la dhahaa reerkan iga laaluusha wax siiya. Marka abid waa dowladdii ugu cabasho ugu cabanayd ee ugu maxaa damiisanayd ee ugu bartoolka xumayd wallahi.
Marka waxaad dadka ha dhegeysanad leedahay.
Dee dowladdu de maxaad ka dhegeysantaa? Maxaad waxaa waanaad maankaa ku socotaa iminka Waxaa lamid ah horta dhegeyso horta Yariska Cabdillahi waan kaa mid soo gabagabeynaya.
Haddaba ka bax, haddaba maanta dhan baa hadlaysa horta. Niyow
Dowladdu waxaa la yaabaysaa waxa weeye horta dowladdan hadalkii baan kala siinay kolba mudda ka soo baxaysaa oo markaasaad
Niyow qodob ka hadlaya inaad rumaysaa ku soco.
Dee maxaa qodob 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 baan ku socdaa.
Reer baa la maslaxaya iyo waxa siyaasad maaha ileen.
Dee soo kaa bal imika wagaas imika waad arkaysaa maalmihii hore inay awalkaa yara cawday wasiiray siisay, habar jecla cabatay, haddana wasiiriyo waxa gagaasmiyaal iyo waxba la yar soo badiyey Garxajis lafkiisa. Haddana maalin dambe Araba cawday, iyo ciidanka qaranka la siiyey.
Oo waxaan iqancidan Hargeysa ka socotaa ma iqanciyo Cira?
Dee haa, waxa weeye
Ina mooga quraan mooday macal Cira maa ku jira?
Bas ugu jira ina mooga qanacda basaa keenay ina mooga ma arag boorsaas sitaa in qancida ma arkin.
Orota Axmed muudgal, haddaba waan kaa dhaansanaya muudgal.
Qanacda isagaa keenay.
Muudgal gal, muudgal gal, haddaba maanta dhan baa hadlaysa inaad horta UK oo ku salaamayaa.
Ha caytamin laakiin ha caytamin.
Aduu Soomaalida marka hadla inaad soo dhex gelin aduu. Please.
Hayo.
Maya uda Cabdullaahi ku soco.
Soomaalida marka hadla inaad soo dhex gelin. Waad dooda waad ka qayb geli kartaa, wax weyn maaha, ninkiisa Afrika degan baa tahay, laakiin Soomaalida ha kulmi, ha Soomaali ha ismoodin, okay?
UK walaal, horta waxaan kuu sheegayaa horta meeshii markaanu nimid dalkii waad ogeydo, horta dabkan horta dalkan ku shidan horta Muuse ka dambeeyna yaa dhiiggan faraha badan daadanaya.